Qadiyadani waxay ka dhacday dalkaasi New Zealand 2001dii markay 2000 markay taariikhdu 2000 ayaa waxaa dhacday qadiyadu. Magaalada weliba special ay ka dhacday, maadaama ay tahay magaalo yar, dalkuna uubay tahay qaarad iska yar oo meel weyn aysan ahayn. Badanaa wixii ka dhaca waxay noqdaan qadiyado caan ah oo dadka dhan ay ka wada hadlaan. Ayaday saas tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa family Ted, aabihii familigaasi aabaha uu ahaa, ayaa wuxuu soo wacay saaxiibkii. Wuxuu ku yiri, "Gurigaygii, yani xaaskaygii, ilmahayga wuxuuyaa telefoonka laygama qabanayo ee bal tag oo iisoo fiiri." Saaxiibkii markuu guriga tegay ayaa wuxuu arkay boolis tiro badan oo iridii xirtay. Saaxiibkii wuxuu kusoo celiyay telefoonka aabihii, wuxuuna u sheegay, "Guriga iridiisa waxaa jooga boolis tiro badan, waxayna ii diideen inaan gudaha galo. Markaasi waxa gudaha ka dhacayna la iima sheegin. Bal waxaasi booliska meesha iridda gurigaasi isugu keenay ma wax guri familigaas quseeya mise ma ahan?" Inawadiya.
A few moments later.
Gabadhii yareyd iyo xaaska odaygii mas-uulka ka ahaa. Sababtoo ah guriga waxaa laamaha amniga keenay waxay tahay waxaa laga helay meydka gabadhiisa Amber iyo hooyadii Christine. Xaf iyo go' waa lala orday, waxaa la geeyey roomka interviewga. Saa ognahayba daawaday, haddaad horay, because dad maalin walba dad cusuba, maasha Allah, nagu soo biira, soona dhawaada aan leehay. Mar haddii uu qof la dilo ama dhibaato loo geysto, dadka interviewga lagaga bilaabo waa dadka closeka ku ah: hooyo, aabo, walaal, zooj, saaxiib, deris. Intaasaa kow lagaga bilaaba. Intaas marka lasoo baaro ee wax yani daliila lagu waayo weeyaan waxaa yani laamaha amnigu ay haddana plan dhigaan, ay dhahaan yaa sameyn karo, cadow mow lahaa, qof ma isdagaale, ma fahantay? Laakiin markuu saas dhib noocaan oo kale u dhaco, dadka kow lala ordo waa familiga ku hareereysan qofkaas dhibaatadu gaartay. Okay, buugaad qabtaan moogtiin, buugagayga weli waa haaya. Maalinka 200,000 gaaray inaa idin tusay ahayd, inaa 200,000 gaaray inta buuga igu qaatay, laakiin maalinkan 300,000 gaarno balan waa inaa idin soo bandhigo, saad iigu qirtaan inaa naag laandheera banaan deg ahay. Xaalaa buugagii qalimaanteen dalka ka dhameeyey. Anyway, maalinka meydadka la helayo waxay ahayd 30kii August 2000, because aabuhu wuxuu baxay 29kii. Dabcan sidee meydadka guriga looga helay waaye? Subaxdii hooyadu waxay ahayd inay kacdo, istoosiso, gabadheeda yar iskuulka geyso. Iskuulka intaysan geynin waxay la ballansanay subaxnimadaasi hooyada Christine walaalkeed. Walaalkeedaa marka subaxnimadii guriga imaaday. Suu walaalkeed noo sheegayo, wuxuu yidhi, "Markaan guriga imaaday, abeenan gaariga parkingka aan dhigay oo iridii laga gelaya aan soo aaday, waxaa arkay," buu yidhi, "iridii guriga laga gelaya oo waxyar yacni halahan camal furan. Caadana ma uu leeyahay," inuu yidhi, in familigee walaasha familigeedu ay iridoodu furnaato. Abeenan iridii furay, waxaan arkay, buu yidhi, gabadhan dabcan u ahay abtiga oo walaashay ee dhashay, gabadh yareeda 7 jirkeeda Amber oo weji weji u jiifta, yani qofka markuu sujuudahay camal oo de laakiin jiifo ayaan arkay. Dabcan gabadha yareedaan ku orday, buu yiri, waan gedgediyey. Gabadha yar meyday ahayd, dhiiggeedana dee dabcan wuu qulqulayay. Maba xasuusanuu yidhi inaan walaashay sii raadiyo ee isla markiiba waxaan wacay laamaha amniga oo kow ka yahay ambulanceka. Intay ambulanceku soo socdeen iyo laamaha amnigu ayaa wuxuu go-aamiyey de in walaashii iyo dee saygeedu wuu ogay inuu maqan yahay, buu yidhi, oo de walaasha ninka qaba waan ogaa inuu maqan yahu, safar jiro, hooyadaaba ii sheegtay, laakiin walaashay ayaa raadinayay, buu yidhi. Qolka jiifka markaan galay waxaa arkay, buu yidhi, walaashay oo xabad xabad, maya, xabad xabad waxaa la dhabar dhabar, walaashay oo dhabar dhabar u jiifta oo dabcan ayadana naf baxday Ayaan guriga ugu galay, buu yiri. Markaan ugu galay, dabcan ayadna waa fiiriyada oo garaaca wadnaha ayaa la fiiriyey iyo inta horta maalin dhowd haddaa xasuustaan garaaca wadnahayga waa fiirinaya ahayd, ma ii soo baxaayo ya maalinka dhintadeeda wadnaha garaaca wadnahaygaa fiirinaya isuga. Markaa videoga dhami kadibna waaba ilaaway. Maanta garaaca wadnahayga ma soo baxay, inaan dhakhtarka balansado waay. Wadnaha garaaca wadnahayga inta looga ogaan lahay waay, maxaa ihaaya yani shibska dha haddaa waxaaya. Anyway, wuxuu yidhi intay laamaha amnigu imaanayeen, dabcan walaashina meyda ahayd. Markay imaadeen waa la qaaday abtigii, asna waa lala orday, interview ayaa la gashtay si lacala loo ogaado haddii uu ku leeyahay lug waxaan dhacay. Saaxiibteed, haddaad xasuusataan, aabaha markii kow telefoonka si u wactama u wactama, markii telefoonka laga qabtay waxaa ka qabata idin dhahayd best friendkeeda waa kii ku xanaaqay, dhahaysa mashquulaan nahay ee markale soo wactan kusoo celi ee telefoonka ku dhigta, uu xanaaqaya aabuhu. Walaasheed waxaa guriga keenay, saaxiibteed waxaa guriga keenay, waxay tiri saaxiibtay maanta oo kale oo de maalinka la dilaya, dabcan meydkeeda la helayo, waxaan ku ballansanaynay tiri inaan walk soo sameyno amase waan orodnaabay tiri, si yani weightka amase miisaanka aan u dhino. So waa isla ordi jirnay bay tiri si aan isku dhiirigelino. So ballanaan balahaynay tiri inaan isla orodno. Markaa imaadana meydkeeda ayuu walaalkeed ii sheegay. Taasaa marka in saaxiibtay telefoonka ay qabato keentay. Okay, dabcan guriga waa la baaraya sidii caadada aheedeen ogeyn daawade. Guriga markii la baaray waxaa la ogaaday daaqada gadaal inay jabsan tahay. Yani daaqadaha waa aragtay, meel waxaa jirta la qabto la furmaho oo de meesheedila la qabtay laga furo iridaha iyo daaqadaha. Daaqad back windowga ayaa jabsaneed, muraayadan waa la jabiyey, geedana waa baxsaneed. Waxaana laga helay muraayada dhiig ayaa taataabsana, yani raad dhiig oo ku daadaadsan ayaa laga helay. Waxaa kaloo guriga laga waayay lacag cash oo taalay, uu aabuhu sheegi doono inay guriga cash u taalay, iyo dahabka hooyadii Christine ayaa guriga laga waayay. Laamaha amnigu waxay isdhaheen amay tahay xatooyo oo de qof tuuga intuu banaanka ka imaaday oo gurigani inuu xado u imaaday, kadib markay de familigu arkeenne uu dilay. Waxaase uu sheegay la taliyaha familigaasi, maadaamay shirkad lahaayeen, la taliyay lahaayeen, I don't know reasonka la taliya looga baahan yahay. Anyway, la taliya ayay lahaayeen. La taliyihii marka interview la geliyey wuxuu sheegay bil ka hor inay kula taliyay familigan, hooyada iyo Christine iyo aabahan Mark, inay life insurancekooda ay badsadaan. Bilowgiiba waa ku jiray life insurance oo waxay ahayd labada hooyadii aabaha kii hormara amase de kii hor dhintay inuu kan kale la siin doono 200,000 oo doolarka dalkaasi New Zealand. Laakiin wuxuu kula taliyey la taliyahani inay lacagtay bil walba bixinayaan ay waxyar ku daraan, ay qaataan, lacala labada kii hor dhinta oo qaato 500,000 oo doolarka dalkaas New Zealand ah bil ka hor keliya. Waxaana la ogaaday abeena ay life insurance-ka bedeshteen oo 500,000 ay ka dhigteen inuu aabahani masracad ku qaatay deyn, lacag yar oo carbuuna uu dhigay, laakiin deyn oo ku qaatay masracad qiimaheedu yahay 300,000 oo lacagta dalkaasi New Zealand ah. Taas macnaheed waxa weeyaan aabahan iyo hooyadani waxay ku jireen life insurance. Ilmaadeerayaalow, gaaladan waxay isku dhameeyeenbo life insurance waa mis dhahdeen. Waar gaalo, haddaad maqlaysaan, yaa iska dhaafa life insurance bala idin dhibsada, waa is cunteen oo isgumaadeen oo isdhamayseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta qiso bal car asxaaba yaa xasuusta inta qiso een ka soo diyaariyay intuba ay la halmaalaysa le life insurance lacagteeda. War gaalow, iska dhaafa ilmaadeerayaalow, dad derisaanu nahay yaa wadamadii naabal sug deriska aan la hadalnay Fozia nafoodada dadka guryahoodan yaa yaana la erinay, sugbaade tartiib. Gaalow, ilmaadeerayaalow, guryihiinaan deganahay, wadankiinaan joognaa, sharciyadiinaanu haysanaa, waanu idinka naxeynaa, ma fahantin jaalayaal? Iska daaya life hadduu Ilaahay ku idmahayo. War hana laga gaarsiiyo fariintaas. Anyway, fariin yaroo wax ku oola waay because every iska dhiga waa isdhameeyeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anyway, Waxaa la ogaaday aabbahani marka inuu qaatay lacagtaasi. Haddaa xasuusataan, aabbaha abeenuu guriga imaaday uu isku sheegay inuu yahay aabbaha oo dee Amber iyo Christine odaygeeda, waa kii lala orday, interview la geystay, ileen gaarigiisana waa la qaatay aheyd oo waxaa la geeyey meesha gawaarida lagu baaro si gaariga checkup loogu sameeyo, in DNA laga helo, dhiig laga helo, waxlee laga helo. Xataa aabbaha waxaa lagala baxay muraayaduu watay, waxaa lagala baxay T-shirtigu watay, waxaa lagala baxay kabaha oo watay. Sababta kabaha loogala baxaayo waxay tahay qofka marka hadduu qof dhibaateeyo, qofkan kale dhiiggiisu dhulka tifiq ile waa biyo camal uu daadanayo mugda, tifiq tifiq firirkaa gaaraya. Marka kabaha haddaad xasuusataan iyo haddii kale, T-shirtigiisana wax lagama helin, kabihiisana wax lagama helin, muraayadiisana wax lagama helin, laakiin waxaa laga helay gaarigiisa gadaal bac. Bacdaas waxaa ku jiray dhar. Dharka badankeeda sida laamarado istaagtay ayaan keliga iska daldalmay. Ma ka dambeysaan? Because kamaradu 30 daqiiqo ka badan ma duubto. 30 daqiiqo markay duubto way isjartaa, inaa mar labaad deertid waay. Saaxiibtiina burhaantaa qaaday, dadka dariska gaaladanay la talinaysa mogta, burhaantii ay qaaday, maanta dhana iska daldalmay. Ma ka dambeysaan? Gaariga waxaa laga helay bac. Bacda waxaa ku jiray dhar. Dharka badankeeda wuu tuuray. Wuxuu tuuray waxaa kamid a kabo, waxaa kamid a baashi, maxay ahayd magaceeda? Waaba qortay aheede, faas. Faas baasha oo maya, gudun. Gudun baa u aqaana, faas maaha, gudun waaye. Gudunta waxa weeyaan, sawirkeeda kole waad arki doontiin, baasha geedaha lagu jaro. Badanaa Etoobiya Oromada isticmaasho, dadka ku disha oo de beerahoodana ku falata. Marka guduna u aqaana. Af Soomaaliga waa lahjadu waa kala duwan tahay. Lahjadaada waxaa u taqaanid gudun ayaan u aqaana ani. Baashan sawirkeeda ujeeda, qaybta commentiga igula soo wadaag, aan kala faa-iidno. Etoobiya ilaa Jabuuti gudun ayaa u naqaanaa baashan geedahana lagu jartaa. Bal idinka waxaa u taqaaniin inta nagula soo wadaaga. Familigani sida ay sheegayaan laamaha amnigu, gudun ayaa lagu dilay. Dhaqaatiirtii meydka gabadha yar iyo hooyadeeda baartayna waxay yidhaahdeen hooyadan iyo gabadhani, hooyada horta waxaa lagu dhuftay guduntaasi, hooyada waxaa lagu dhuftay 17 jeer, gabadha yarna waxaa lagu dhuftay afar jeer. Gabadha yar oo 7 jir gudun afar jeer lagu dhuftay maxay kaga soo heraysaa? Waa waxba. Waxaa kale dhaqaatiirtii nama idaysid Fozia, dhaqaatiirtii baaritaanku waxaa kale oo ay sheegeen in gabadhan iyo hooyadeeda ay naf beeleen miseba naftu ka baxday markay saacaddu ahayd 1 saac subaxnimo. Fiiriya, 1 saac subaxnimo. Okay, aabbahani waxay ka tagtay saaxiibtii amase girlfriendtii hoteelka ugu imaatay 4tii subaxnimo, 4 o'clock morning AM ay ka baxday. 4tii subaxnimo ilaa 7dii subaxnimo waxaa u dhexaysa 3 saacadood. Dadka marka driverada ah oo gawaarida sanadada badan wadeen, ani caruurta abuda waa weydiin, laakiin waa maqan yahay, ma joogo, shaquu jira. Marka ila soo wadaaga, 3 saac gudahooda qofku 150 mayl gaariga miyuu wadi karaa? Yacni 150 mayl inta tago, 150 mayl uu sii tartiib, 150 mayl sii socod, 150 mayl soo socod, miyuu ma soo socon karaa qofku? Koley laamaha amniga waxay dhaheen haa, sababtoo ah waqtigaasi 4 a.m. morning waxay ahayd fajir oo gawaari, yacni traffic zaxmad ah ma jirin, ama rush hours u naqaano ma jirin. So taas way u asmixi kartaa inuu 3 saac gudaheeda gurigiisa up to hoteelka 150 mayl sii socdo, 150 maylna soo socdo, hooyadiiyo gabadhiisana kaga soo takhaluso. Saa idiin soo sheegay, bac ayaa laga helay gaarigiisa kursiga gadaal. Bacdaasi waxaa ku jiray keliya hal T-shirt. Halkii T-shirtina waxaa la sheegay in uu ku yaalay dhiig isku jira. Laakiin markii dadka dalkaas New Zealand baaritaanka lagu sameeyey, wax natiijo ah amase war cad waa laga keeni waayey. Waxaa loo soo diray jaamacadda Texas ayaa loo soo diray T-shirtga, New Zealand to Texas ayaa loo soo diray si loogu sameeyo research DNA gani.
Laba meelood ayaa dhiigga ka daabatay T-shirtiga. Dhiiggaasi ma dhiigga hooyada iyo gabadheeda miyaa mise dhiig kaloo normal ah weeyaan? Jaamacadda Texasna waxay taqaariir kasoo saartay inuu dhiigan yahay dhiigga gabadha iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa inay yihiin. Waxaa kaloo sheegtay maamo markaas 80 jir aheyd oo deris aheyd oo waayeel aheyd inay aragtay aabbahan Mark asaga oo guriga kasoo baxay, laakiin wato fosay, laakiin wato dharka plastic eh. Dharka plastica badanaa qurbahana laga isticmaalaa oo markuu roobku da-ayo kale waa dhar isku joog ilaa iyo lugaha kuraanta ayuu gaarayaa, koofiyadna uu leeyahay. Marka roobku qofka muqoyinayo dharkaasoo kale ayuu watay, bay tiri. Asoo guriga galaya oo kasoo baxaya ayaan arkay, bay tiri. Saacaddu markay ahayd 12 saac 6dii subaxnimo asoo guriga kasoo baxayo ayaan arkay. Dhaqaatiirtuna waxay dhaheen 12 saac iyo bar ilaa iyo 1 saac inta u dhaxaysa ayaa la dilay faamiligan. Ayeeyadii marka ku marqaati furtay, marka la weydiiyey exactly saacadda ma noo sheegi kartaa, markii lagu yidhi exactly ma sheegi kariyata, laakiin 12 saac inay ahayd waa ogay, waa yacni daqiiqado waa dhaafi karaa, ma fahamtid? Dabcan aabahani wuu inkiray. Wuxuu yidhi, "Ani ma dilin faamiligayga oo xaaskayga iyo gabadhayda yar waa jeclahay." Qadiyadan waxay socotay baaritaanka keliya oo de T-shirtigii Texas loo soo diray, waxyaaba interviewgii wuxuu qaatay 6 bilood. 6dii bilood aabihii Mark jeelka waa laga soo daayay. Waxaa lagu yiri, "Iska baashaal beledka, laakiin New Zealand kama bixi kartid." Jeelka laga soo daayay, laakiin dalka kama dhoofi kartid. Waxaa loo sameeyey duug. Maalinkii duugta actionka ama reactionku sameynayay dadka badankood waxay dhaheen ninkani asaga ayaa dilay faamiligiisa, sababtoo ah, bay dhaheen, wuxuu qabanayay show, yacni dhulku isku dhufanaya oo maxaa iiga tagteene. Hadda weliga daawada, weligaa ma aragta xabashi qofka dhintay dalkaas Itoobiya, xabashida degan, markuu qof ka dhinta ma aragteen? Haddaa aragteen, bal dadka arkay commentiga nagula soo wadaaga. Waxay u wacdaan dad la dhaho aslaqash. Aslaqash waxa weeya magaceeda af Soomaaliya, yani aslaqash ereyga marka Soomaali lagu fasiro wuxuu noqonayaa ka oohiso, ma fahantay? Ka oohisaaba la dhahaa. Waa loo wacaa, lacagaa la siiyaa. Waxaa loo sheegaa ninka magaciisoo saddexan, wuxuu qaban jiray, wuxuu wanaag soo falay. Hadduu Ilaahayow bisad uu maalin biyo siiya, waa loo sheegaa, ma fahanteen? Marka tacsida dadka fadhiya ayay soo dhexgalaysaa. Xabadka maa layska garaaca maa tiri? Nayaha fiiri, TV-gay daartay. Xabadkaa layska garaaca maa tiri? Mise naagta xabadkaasoo dhan way bararaan qaarkood oo say ila yuf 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 yuf. War anaga iimaan kale kaaga oysiinay ma ogi, because waxay dhahee, "Alla u wanaagsana, alla beri buu biyo ii samee ii qaaday, alla beri buu isalaamay." Yani example aan ka wadayaa, yani kuma kaftamaayo, laakiin just image la idinka siinooya. Beriyuu biyo ii qaaday, beriyuu cunto igu casuumay, beriyuu salaanta iga qaaday, nin wanaagsanuu ahaa, ilmihiisuu soo koriyey, reerkiisu waxaan u qabtay, nin mutawaadicuu ahay, nin dhulka fiirinayuu ahay. Laakiin de oohina ku jirto, dhulkay isku dhufanayaanoo xabadka yuf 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 yuf. Waar dhulkaa laysku jiida. Waxaa arkaysaa, yani aniga Muslim ah mugta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dee xabashi dariskeenay ahayn. Marka mararka qaar dadka dhintaan waa tegaysaa because deris aad tihiin, mugtahay? Darisku hadduu gaal yahay xataa, Rasuulka calai salam, "Lakum diinukum waliya diini," diinteenu qabtaa, mugtahay? Oo waa dee waxaad leedahay samri iimaan, yani samriya exactly ma la dhahayo ba, waad dee kasoo ag muuqanaysaa oo tacsidaad kala shaqaynaysaa because derisaa tihiin, mugta? Gurigeeni gurigooda isku dhegan ama guriga nagu xiga waaye, ma fahanteen? Ama waa isla shaqaynayseen ama waxbaa isla barateen. Adi yani Etoobiya dadka degan iyo xabashidu sida gaaladan aan ula deganahay waay. Hadda cidda naga koraysa gaal waay. Hadduu waa qof ka dhinta, of course waa tagaa tacsida camal leh waay. Laakiin waxaan ka wadaa differentiga waxay tahay kuwan xabashida waa kaa oysiinaya. Yani waxaa arkaysaa anoo ilintu iga daadanayso arono sababtaa ilintu iga daadanayso. Dabcan qofkan dhinta waa aqaanaa wanaag iyo xumaantiisa wuxuu yahay, oo de deriskayga waa la iigama sheekaynayo, laakiin I don't know, somehow waad isku adoo ilintu socotaa arkaysa, waa stress. Waxaa la cuudu billahi mishida. Wallahi marar badan igu dhacday aan tirto ilinta, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa hodan aaday ciddaa maa ku daysanaysa.
Yani aniga keligay maa, dadka kale xataa way kaa oysiinay, ma ogi waxay isticmaaleen, fahmaysa? Marka ninka sidiibuu igu noqday, aslakaashkii igu noqday ama ku oohisooyinkii, because waa arkaysa sawirada qaar asoo garbaha laga haayo, maluun iska dhigayo, tola ay timaha xiida, tola ay gabadheedii, tola ay xaaskeygii, oo waa wareey. Dadku marka way ku fahmeen, waxay dhaheen ninkani show off ayuu wadaa amase jilitaan ayuu wadaa, waa lagu fahmay. Maxkamadiisa atooraha waxay bilaabatay 5ta February 2002dii. Inta fiiri, 2000 ayay dhinteen August ilaa 2002, tan iyo ti interview le socday. Maxkamadiis waxay bilaabatay weliba jelsadii ugu dambeysay waay 5ta February. Maxkamaddu waxay qaadatay 10 saacadood inay decisionka ay gaaraan, waxayna ku eedeeyeen si rasmi ah in uu dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa, sababtoo ah markii la duugay kadib wuxuu dalbaday life insurancekii, wuxuu iskaga bixiyey deyntii masracadii oo gatuu deynta ku bixiyey. Markii la duugay kadib lacagta qaatay, lifekiisa normal u noolaa, girlfriendtiisiyaa usoo guurtay, waa wareey, haddayba nolosha u kala kacday ahayd. So waxay yidhahdeen oo loo badiyey inuu u dilay si u qaata lacagtan life insurance-ka ah. Waxaa kaloo laga helay ahayd hooyada jidhkeeda fingerprintigiisa. Okay, fingerprintigiisa qofkii ugu dambeeyay jidhkeeda taabtay inuu yahay, taasaana ah daliilka ugu weyn ee lagu eedeyn karo. Dabcan waxaa lagu xukmiyey 17 sannadood, inkastay yar tahay ani ahaan, laba qof qof dilay gabadhiisa iyo xaaskiisa waa ku yar tahay, laakiin maa caleena, waa idiin soo wadaa. 17dii sane lagu xukmiyey ayaa wuxuu ka qaatay rafcaan. Rafcaanka markii laga qaatay, qaadigii labaad wuxuu ku xukmiyey 20 sannadood ayaa loo jaray. Maxaa ku geema la dhahaynino? Okay, haddana mar labaadkii markii 20 sano looga dhigay, okay buu iska ahaaday, uu iskaga qancay, jeelkiisu iskaga jiray. Laba tartiib 2013kii ayuu haddana mar labaad rafcaan qaatay. 2015kii qadiyadii dib haddana loogu sameeyey fiiro gaar oo dib loo daraasadeeyey, haddana waxaaba looga sii dhigay 25 sannadood. Bal muu 17diisa iskaga fadhiyo, edab yeeshto. Maxaa ka rabtaa? 10 iyo 25 sano u laqay. Hadda already 2002gii 19 sano xiran yahay, 6 sannadood keliya ayaa u dhiman. 6 sannadood kadib saaxiibkeen wuu soo baxaya. Laakiin waxaan inta ka salaamayaa Mark, waxaan leeyahay in adeerow yaa waa ku salaamaya, insha Allah lacala markaad soo baxdid dad New Zealand iga daawada in adeerow haddii jiraan yaa iyo dadkan kale masaakiinta iyo anoo maskiina dabcan oo Hodan Cumar oo maskiinta Ilaahay, hadduu Ilaahay ku idmahay, waxaanu kaa dalbanaynaa inaad 100 kilomitr in adeero dib nooga durugto, noo soo dhawaan hadduu Ilaahay ku idmahay. Warba soo salaama ninkan, adeeryaalow, iska soo salaam, waa idin bara nin ilmihiisa naagtiisa u daahay, waa anaga nooma daahaye. Soo salaama, war waa ku salaamnay, salaan kishka iyo laabta kasoo gala aa kugu salaameynaa. Yaa anigu xanaaq, anigu waxma ku yihi, anaga waxaa suubisanaan soo bandhignay. War kheyraa idin dhaafay, baxaraad idiliseenbe. Intaasna kaftan waaye, laakiin soo salaamo, hala soo salaamo. Intaas baanu walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaa intaan ku kulmayno videoga video lamida. Fi amaanillah.